Gabadhani ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa ay cunto u keentay nin sixirool ah. Sixiroolihii ayaa boorsadiisa waxa uu kasoo bixiyay xidido aad u badan. Xididadii ayaa gabadha jirkeeda aad ugu wareegsaday. Kadib sixiroolihii ayaa gabadha meesha ugu soo tagay, balse waxa ay u muuqata ninkan inuu awood aad u badan u haysto, jirkiisana waxaa kasoo muuqanaya sixirka. Sixiroolihii ayaa waxa uu lahaa bahal aad u weyn. Bahalkii dushiis ayaa waxa uu soo saaray gabadha, waa uuna la soo duulay. Si lama filaan ayaa waxa usoo daba dhiganaya shimbir baqal oo aad u weyn. Baqalkii ayaa waxa uu damacsanaa inuu gabadha badbaadiyo. Ninkii ayaa waxa uu isku dayaa inuu baqalka ka dhunto. Sixiroolihii ayaa waxa uu isku dayayaa inuu xawaaro sare uu ku cararo, waxa uuna sidaas ku gaaday baqalkii. Sixiroolihii ayaa waxa uu u maleeyay inuu baqalkii ka daba haray, laakiin baqalkii ayaa hal mar soo muuqday, waxa uuna isku dayay inuu gabadha badbaadiyo. Baqalkii ayaa u suurtageli weysay inuu gabadha qabto. Sixiroolihii ayaa waxa uu dhawaaday biyaha badda si uu bahalka ugu jaawareeriyo hirka, laakiin baqalku ma uusan harin, duulimaadiisii ayuuna watay. Sixiroolihii ayaa waxa uu isku dayaa inuu baqalku jahwareeriyo. Baqalkii ayaa si xawaare leh usoo cararay, waxa uuna usoo dhawaaday inuu gabadha badbaadiyo mar kale. Sixiroolihii ayaa waxa uu ogaaday inuu dagaal la'aan waxba xalin karin, baqalkii ayuuna lugta ka ugu dambeyn waa uu dilay gabadhiina, waa uu badbaadin waayay.